Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Dalbile TV. Waa maalinimo ee Arbacaa sii baxayso ay Khamiis soo geliso, taariikhduna ay tahay 4-ta bisha Maars 2026. Haatana kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Dalbile TV. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Villa Hargeysa, iyagoona markaas halkaasi ku ansixiyey dastuurkii afarta qodob ee markaasi dooda ay ka taagneyd. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Villa Hargeysa, iyagoona markaas uga arrinsaday sidii loo ansixin lahaa cutubiyada dhiman ee markaas dooda aada u weyn dhalisay, iyagoona ku kala jabeen xubnaha baarlamaanka. Maanta ayaa shir aada u weyn markaasi xildhibaanada Villa Hargeysa ay ku yeesheen, iyagoona cutubyadii gebi ahaanba dastuurka dooda ay ka taagneed ay halkaasi ay ku dhamaystireen. Cutubka afraad ilaa iyo cutubka 11aad ayay dhamaystireen oo ay ansixiyeen, siduu guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah u sheegay in gebi ahaanba la ansixiyey cutubka afraad ilaa iyo cutubka 11aad, iyagoona markaas xildhibaanadu ay ka arrinsadeen, ayna tahay guul markaasi ummadda Soomaaliyeed ay usoo hooyatay. Sidoo kale wasiirka shaqadii iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa xilka iska casilay. Wasiirka shaqadii shaqaalaha arrimaha bulshada Soomaaliya Caynaan Yuusuf Xuseen ayaa magaciisa lagu sheegay, isagoona markaasi gebi ahaanba iskaga tegay ama iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha bulshada, isagoona markaasi sheegay in gebi ahaanba iska casilay xilku uu hayay, isagoona eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, uuna iska casilay xilkii uu wasaaradda uu ka hayay, isagoona sheegay in uusan kasii mid ahaan doonin. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay Caynaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay Puntland, isagoona markaas go-aansaday gebi ahaanba iska casilo xilkii uu ka hayay wasiir dowlaha wasaaradda federaalka ee maamulka ee uu kasoo jeedo, isagoona markaas sheegay in gebi ahaanbu iska casilay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha bulshada ee federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha mustaqbalka ee ahna mucaaradka xilligan ninka ugu xoogan ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba cutubyadan la ansixiyey aysan dan ugu jirin gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona markaas sheegay in haddii ay dowladdu ay ansixisay cutubyadaas ay ummadda Soomaaliyeed saameyn ay ku yeelan karto. Guddoomiyaha golaha mustaqbalka ahna mucaaradka ninka ugu xoogan ee dalka xilligan ka jiro, horeyna uu ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta isagoo markaas xildhibaanada gooni isku taagga ee diiday in ay ka qayb galaan cutubyada baarlamaanka in la ansixiyo, shir jaraa'id ay ku qabteen hotel ka mid ah magaalada Muqdisho ayay markaasi ku sheegeen in doorashadan qof iyo codka iyo cutubyadan la ansixinayo gebi ahaanba aysan kasii mid ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato ba-an ay u keeni karto haddii aan loo dhannayn. Gudoomiyaha golaha mustaqbalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in qof iyo codkan keliya qof shakhsi iska wato aysan ka socon doonin dalka Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray la taliyaha sare ee arrimaha bulshada dowladda Puntland, iyadoona markaas booliiska gobolka Banaadir ay ugu dhaceen hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoona markaas halkaasi ay kusoo qabteen. Booliiska gobolka Banaadir ayaa ku eedeeyey markaas la taliyaha sare ee dowladda Puntland ee arrimaha bulshada, ayagoona markaas sheegay in booliiska gobolka Banaadir ninkan uu ku eedeysan yahay qalqalgelin amni iyo waxyaalo ama fal lidku eh amniga dalka. Booliiska Soomaaliya ayaa gebi ahaanba markaasi goob uu ka deganaa magaalada Muqdisho la taliyaha markaas magaciisa lagu sheegay Axmed Maxamed Hure, iyagoona markaas ay sheegeen in uu lug ku leeyahay fal amniga ku ah, isagoona markaas ku dhawaaqay ama lagu hayo fal lid ku ah dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba amniga dalka. Dhanka kale dowladda Puntland ayaa si xoog u cambaareysay falka ay ku kaceen, kaas oo ah markaas in muwaadin Soomaaliyeed ay gurigiisa ugu dhacaan, isagoona markaas la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland uu yahay, isagoona si cad markaas loo baalmaray shuruucdii dalka u taashay, ayna sheegeen warqad ka soo baxday dowladda Puntland in laga xisaabtami doono falka ay kula kacday la taliyaha sare ee dowladda Puntland.
Bayaan ka soo baxay dowladda Puntland ayaa halkaasi markaas looga hanjabay dowladda dhexe, iyadoona la sheegay wax kasta ee ka dhasha falka ay kula kaceen booliiska Soomaaliyeed ninkaas la taliyaha sare ee madaxweynaha dowladda Puntland ahaa in ay markaasi mas-uuliyad qaadi doonto dowladda dhexe. Maqaal ka soo baxay ayaa dowladda Puntland ay ugu sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in fal alla falkii markaasi lagula kacay la taliyaha sare ee dowladda Puntland ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Qatar ayaa gebi ahaanba beenisay inay qayb ka tahay weerarka markaas lagu qaaday Tehraan. Maqaal ka soo baxay dowladda Qatar ayaa markaasi gebi ahaanba lagu beeniyey in ay ka mid tahay ama ay lug ku leedahay weerarada lagu qaadayo Tehraan ama dowladda Iiraan, in gebi ahaanba aysan lug ku lahayn, iyadoona markaas ay sheegeen in waxyaalaha la isticmaalayo ama maqaalada lagu qorayo beejiska kala duwan ee caalamka inaysan rasmi ahayn, iyadoona markaas si gebi ahaanba ay ka hortagtay weerarada Iiraan ee ay markaas ay ku qaadayaan dalalka kale ee dagaalka kula jira. Gebi ahaanba waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeenimo ee WTV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Uri Abdi. Nabadgelyo.